Shirkaygan jareed wuxuu daaran yahay, waxaa noogu maqaalo ah ama idaacadaha aanu ka dhegaysanaynay, berri oo 14 bishu tahay waxaa la dhaarinayaa xildhibaanadii Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa arrintaas inayn suuragal ahayn, sababtoo ah waxaa maqan xildhibaanadii Soomaaliya deegaan doorashooyinkii mid ka mid ah. 11 deegaan doorasho ayaa la cayimay, mid ka mida ayaa maqan, waana meeshii annaga xildhibaanadeedu jireen. Sidaa darteed, mudane ra'iisul wasaare, arrintaa adaa mas'uuliyaddeeda leh iyo guddiyada doorashooyinka. Waxaanu leenahay arrintaasi ma dhici karto, mana yeelayno. Gobolka Gedo adaa tegey, waxaa tihi waa nabad, waa qabsoo, doorasho waa ka dhici kartaa. Warkaagii aad ummadda Soomaaliyeed maqashiisay ka dhabay. Nin saaxiibkay taabtay oo meesha annaga nagu matelayana ma naqaa wax ka sii ah. Waagii hore wuxuu ahaan jiray nin mas'uula, hadda se waxaa moodaa in mas'uuliyaddiisii uu gabay. Sidaas darteed waxaanu leenahay Muuse Geelow, Soomaali sida aad ku dhaqmayso looma bogin, weliba innaga kuma bogin. Geedo waa inaad tagtaa, Geedo waa inaad tagtaa, waa deegaan doorashadaadii wey. Wixii aad Boosaaso ka samaysay baan ogeyn, oo aad goobjoog u ahayd, oo aadan ka hadlin oo aadan ka damqan. Haddana tan labaad in lagu yidhaahdo adoo meesha taagan ee Gedo looma baahna, waxaanu aqbali karno maaha, waxaanu aqbali karno maaha. Mudane ra'iisul wasaare, arrintaa iyada ah waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Gedo oo laga soo doorto xildhibaanada yaalla maahae, cid la dhaarin karo suurtagal ma aha. Soomaalina 4.5 bay wax ku qaybsatay. Inta kaleo xildhibaanadeeda ana waxaan leenahay dhaartaa laydin sheegay waa beene, xabaha dhaaranina, walaalihiin baa maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.